Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta soo gaadhay mishiinka dhaliya oksijiinta oo ay baahi weyn u qabeen bulshada iyo howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Awdal. Markii mishiinkani uu soo gaadhay isbitaalka guud ee Boorama ayaa waxaa ka dareen celiyey agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr. Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu faahfaahiyey baahiyaha ay u qabeen, waxaana uu yidhi:
Waxaynu maanta dhex joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Boorama oo aan hadda uu soo galay mashiinkii oksijiinta dhalinayay muddaba sugaynay oo dhiskiisiina uu dhammaaday. Mashiinka oksijiinta dhalinayay waa kolley wuxuu ahaa baahi ay dee ummaddu u qabtay in muddo aba oo uu xanuunkan COVID-19 ku inagu baraarujiyey, laakiin oksijiintu had iyo jeer baahideedu waa wax jira. Mashiinkani markaa waa Turkish, waxa uu saacaddii samaynayaa ku dhowaad 2 xaba ilaa 3 cylinder. Waxaanan markaa ugu horreyn u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo dadaal badan geliyey inuu mashiinkan yimaado magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo isbitaalkii weynaa ee Boorama. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo isaguna dadaal badan geliyey inuu mashiinkan yimaado, kasokow wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka gobolka. Waxaa kale oo mahad leh gudoomiyaha gobolka oo isna ka qayb qaatay imaatinka mashiinkani inuu yimaado magaalada Boorama iyo isbitaalka labadaba. Waxaan iyadana la iloobaynin shirkadda Aloog oo ka qayb qaadatay soo raridii iyo safarka dheer ee intaa leeg iyo soo qaadidii mashiinkaba. Intaa marka aan ka tagno, ummadda waxaan u sheegaynaa in xanuunka COVID-19 uu weli jiro oo halistiisuna ay jirto, bulshadana kolley taxadir badan looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafe Muumin Muuse, waxaana uu sheegay in maanta wixii ka dambaysa ay ka maarmi doonaan bulshadu baahiyihii ay u qabeen in oksijiinta loo doono Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaad u jeedaan oo maantayna soo gaadhay oo runtii maalin Salaaso ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oxygen dhaliyaha ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha hosbitaalka weyn ee Boorama, madaxda kala duwan ee hosbitaalka uu kami agaasimaha hosbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadkaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inayna soo gaadhsiiyaan mishiinkaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahidaa sidii haqabtirkeega loo gaadhi lahaa. Waa run, waynu ognahay oksijiintu maanta qof kastaaba uu u baahan yahay, maaha keliya dadka xanuunkan waa asiibo kofidhku, laakiin baahi weyn baa loo qabaa qof kastoo caafimaad darra ay la soo darasto. Xanuunadu kofidhka un ma aha oksijiinta loo isticmaalaa. Haddaannu nahay bahda caafimaadka, oksijiintu waa lagama maarmaan, laakiin baahida maanta taale waxay ahayd mishiinkaasi oo runtii culays weyn aan naga saarnaa. Oksijiintaana dadkeenna, weliba gaar ahaan dadkeenna waaweyn ay u baahnaayeen, taana waynu ka maarmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ku dadaalno wax kastoo ina soo gaadhana sidaynu u ilaashan lahayn, wixii ka dhinaadana aynuu dooninahay ayaa muhiima. Shaqaale u tababaran ayaa goob kasta jooga. Shaqaalahaasi waxay u igman yihiin inay ka haqabtiraan baahiyaadka bulshada meel kasta oo maanta aynu aragno, hadday dhakhtarka weyn tahay, hadday goobaha kale lagu baxnaaninay bulshada tahayba, iyo hadday tahay goobaha hooyada iyo dhallaanka. Shaqaalahaasi waxay diyaar u yihiin inay bulshada intii itaalkooga ka haqabtiraan, laakiin ma qabno caafimaadku in la siyaasaday inuu ku qurux badan yahay. Aad iyo aad.
Maxamed Cabdilaahi Dabshi, Kalsan TV, magaalada Boorama.